Fikirkayga haddaan ka dhibto, waxa weeye inay meeshan ka jirto xoogaa isfahan la'aan xagga dowladda iyo ganacsatada ah, sababtoo ah ganacsatada waxay bixiyaan canshuurtii dekedda, waxay bixiyaan kii degmada Xarfo, mid saddexaad wuxuu ku noqonayaa culays. Isfahan la'aanta kaloo jidho waxay tahay xagga canshuuraha, canshuur aan baarlamaan soo marin oo lasoo baasgarayn in maaragtay ganacsiga dhakada looga keeno, ayaduna waa carqalad kaloo jidho. Marka waxaa fiican in isfahan wixii laga yeesho oo ganacsatadii oo aan maaragtay loo soo sheegin, wixii aan shir laga qaad, wixii aan baarlamaan la marin, canshuurta markii laska soo saaraba ganacsatada laskaga keeno waa dhibaato. Hadda maalinka labaad bay magaaladu xiran tahay. Waxaan kula talin lahaa dowladdu inay maaragtay ganacsatada u dhimriso oo waxa weeye iyadoo canshuurtii hore ay xaddhaaf ahayd in mid kale kor laga keeno. Sideeda canshuur markii la qaadayana waa in canshuurta baarlamaanka ay soo madhaa, xukuumadda soo madhaa, lasoo ansixiyaa, digreeta markaa lagu soo saaraa. Laakiin canshuurta in maaragtay wiil warqad wato iskala kaa yimaado waa saameyn waxaan ugu yeelanaysaa. Ani hadda maanta saaka moobeelkii baa iga jabay, waxaan waayay meel aan moobeel ka samaysto. Hal meel oo furan haba yaraatee ma jidho. Meel kasta waa marbakhaar hadday tahay, meel electronic hadday tahay, saaka keliya garan kadha. Xitaa gaadiidka isku socodkii mal, dadka yaaba raacaya, dad cidna ma soo adeegato, cidna meel ma aadayso. Irid furan oo saaka ganacsi Gaalkacyo kama jirto. Waa garan kadha marka saameynta yeelan kadho. Marka saameynta hadda ay samaysay shalay iyo maanta Gaalkacyo aad baa looga dareemayaa. Ka shacab ahaana annaga culays aad u weyn baan ka dareemaynaa. Marka dowladda waxaan ku baaqaynaa inay ganacsateeda u dhimriso oo canshuurahan maaragtay laska soo qaadayo oon lasoo baarlamaan la marinayn oo xukuumadda lasoo marinayn oo dhakada laga keenayayo ganacsatada in laga yareeyo. Ganacsatadu wixii ayada lagu dalac shacabkii kusii dalaacaysa, marka saameynta toos bay noo soo gaaraysa. Ayadoo wixii lagu soo dalac shayga ay gadayso ayuu jeebkeeda kama gadayso, shacabkii bay sii saaraysaa, ayadoo bannaan beertana kasii istaagto. Marka mar kasta waxa uu ku dhacay challenge effectigu waa shacab.
Magacayga waa Siciide Cabdiraxmaan. Waxaan u arkaa magaalada xirnaanteedu inay tahay muxuu ahayte wax macnaha shacabka dhib ku ah, soona muxuu ahayte dhib soo food saadhay ku ah. Waxaan macnaha annagu aragtida iyada ku talin lahayn in magaalada la furo oo muxuu ahayto bakhaarada la furo oo lasii daayo, muxuu ahayto ganacsiga lasii daayo baanu u aragnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsanta.
Saameyn intee la-eg ayay yeelan kadhaa haddii magaalada saa u kala xirnaato?
Saameyn waxay yeelan kadhaa dhib baa imaan kadha, wax kastaa soo food saari kara, dhib baa imaan kadha. Muxuu ahayto shacabku inuu muxuu ahayto dadka ay xiran yihiin, dad baa biil ka sugaya, muxuu ahayto dad baa muxuu ahayto ganacsigoodii xiran yahay. Marka wax kastaa iyo dhib baa ka imaan kadha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Daar Warsame. Waan soo dhamanay Raadiyo Daljir. Haddaan fikirkay ka dhibtay magaaladan kala xiran oo saaka u kala xiran, muxuu ahaa ganacsatadii iyo dowladda barnaamij u dhexeeyo dhinaca canshuurta ah. Shacabka haddaan nahay annagu saameyn bay nagu yeelanaysaa aad iyo aad ah. Saakay way xiran tahay magaaladu, ganacsi ma lahan, shaqo ma lahan. Hadduu Ilaahay kuusama ogola dad iska xogsato magaalada ka shaqaystaan ahayn, waa xiran tahay. Dee waxaan is leeyahay kulle hadduu Alidmo maamulka muxuu ahaa Puntland iyo muxuu ahaa hadduu Ilahay kuusama ogolaya ganacsatadu inay fikir keenaan oo muxuu ahaa ay suuqan kala xiran ee furan si ay shacabka ugu daneeyaan. Shacabka waxaa dhibaatada ugu weyn taabanaysa waa shacabka, waxaa muxuu ahaa dhibka dareemaya waa shacabka. Canshuurtana kulle hadduu waxaan u ognahay in canshuur barnaamij canshuur quseeya ay hawshan u xiran tahay. Canshuurtana waa laga wada hadlaa kulle hadduu Aladmo in laga wada hadlo, muxuu ahaa ganacsatada la is afahmo baa insha Allah rajeynana sida shacabku inuu u dareemin culays sayada u dareemin. Culays ugu badan hadda saaka waa dareentay ilaa shalay, meel kale waa kala xiran tahay. Shalay tacsi baa noo taalay, meel wax kusoo gadana waa weynay. Maantana sidoo kale weye. Marka dhibaatada ugu weyn waxay saameynaysa waa shacabkii.
Saameyn intee la-eg ayay ku yeelan kadhaa isu socodka magaalada iyo ganacsiga shacabka?
Waad dareemi kartaan saameynta ugu badan saakay. Awal hor magaalada marka 12-ka soo geshid dadku isdhex yaaci jireen, meheradooda furan jireen, waa kala shaqaysan jireen. Saakay markaad magaalada soo gashay ilaa 2 saac bar ilaa 2 saac wax meherada furan ma arkaysid, meel laga shaqeynaya ma arkaysid. Magaalada dhan waxaa umalanaysaa meel muxuu ahaa colaadi ka jirtay oo lagu kala tegay umalanaysaa oo iska cidlaa iska haawanaysaa. De waad dareemi kartaaba socodkii baa iska yar, shaqadii baa iska yar, ganacsigii waa xiran yahay. Dee magaalada waxa loo soo aadi jiray waa ganacsi, wixii kale dugsiga aadi jiray waa dugsiyadu way kala aadeen, laakiin ganacsigii waa xiran.
Ugu dambeyn maxaa ugu baaqaysaa dowladda iyo ganacsatada?
Waxaa ku baaqayaa ganacsatadu iyo dowladdaba inay shacabka u daneeyaan. Dowladdana haddii canshuur soo kordhinayso, canshuurtu nidaam bay leedahay, system bay leedahay. Waxaa la rabaa canshuurta markii lasoo kordhinayo ka hor in hordhac la sameeyo, dadkii lagu wacyigeliyo, canshuurtii la fahansiiyo.
Canshuurihii lasii fahansiiyo dadkii, marka hore digniin lasii siiyo, xilligaas waxaa bilaabanaysa canshuurta noocaasa bilaabanaysa, intaas laga sii munaashaqoodo. Laakiin canshuur iska soo joogta iska ima way. Dadkii hore waxay ku qabeen canshuurta shatiga magaalada la weydiin jiray baa dhib ku qabeenoo ayaga muxuu ah ciidanka isku dagaali jirin shatiga isku marka canshuur kaloo saa'id ah ayadoo aan warbixin lasoo siinin, muxuu ah marka hore wargelin lasoo siinin, laiska soo geliyo, waa dareemi kartaa culays weyn baa ka dhalan karaa in isku dhac ka yimaado, ka dhici karta ganacsatada iyo dowladda ku oo isku dhac ka yimaado dowladdii ciidamada aruurinaya canshuurta. Marka waxyaalo badan, saameyn badan bay yeelan kartaa canshuurtaas.
Intaasi kadib waxaa iyaguna warbaahinta Daljir la hadlay ganacsatada yaryar ee gaarigacamada ku ganacsada kana ganacsada khudaarta.
Dad ganacsataa baan nahay, dad masaakiinoo reer Puntland aan nahay. Canshuurta waa nala ka qaadaa. Midda muxuu ahaa waxaanu bixinaa muxuu ahaa shatiga ah, waxaan bixinaa midda kale oo wixii markaas annaga waddada noo soo qaado oo haddee canshuuro xaqna loo ku leeyahay. Laakiin middan iyo mid ka sii horreysay oo aanaan labadaba awood u lahayn baa jirta. Annaga hadda bishaan dhammaatay waxaa nala ka qaaday mid wasaaradda ganacsatada ah. Dhowr jeer baana ka doodnay, waarkii dambena waxaana la yidhi waad bixinaysaa. Haddana waxaa la waa wasaaradda maaliyadda, mana awoodno inaan meheradihii saa u xiro oo aanaan waxba ganacsanna. Arrintaasaa noo keentay. Waxa annagu hadda awoodnana ma ahan. Wax hadda dowladda haddaanu u tagno ay wax nooga qabanayaan ama ay muxuu ahaa wax nooga ka soo dhoweyn innaba aan ka helaynana ma ahan. Marka inaan meheradihii xiro oo waxaana awoodin darteed aanu u xiro saasaa nugu kaliftay. Canshuur waa bixinaa, shati waa bixinaa, wixii muxuu ahaa mid kale oo guryaha oo ganacsi canshuurta guryaha waa bixinaa. Wax canshuuraan ugu baaqan jidhay ma jirto. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa waxa anagu aana awoodin, ganacsatadeeda baan nahay. Maalintii dhibi timaada wixii yimaadaanu u taagannaho nala ka qaadaa, canshuurtii baan bixinaa, wax walbaanu ogolahay in nala ka daaya lacagtaas baanu diyaaru nahay, rabnaa dowladda ka codsanayna inay naga daayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Horta aniga Safiya Maxamuud Dinix baa lay dhahaa. Ganacsi waxaanu u aragnaa arrintaanu inayan qaadi karinin ganacsatada, ayan qaadi karinin awoodda intaa la eg, dhibna aanu ku qabno habeen iyo maalinna. Wax alla wixii dowladda iyo dalku u baahan yahay diyaar baanu u nahay, laakiin canshuurta isdaba joogga ahoo qoloba markuu imaanayso qoloba leedahay lacagtaas keen, lacagtaa keen, lacagtaa keen, awood looma hayo. Ganacsataduna qaatib lay ka taagan tahay, isagoo magaaladu ay hab tahay haddana hab kale kusii dareen.
Dhanka shacabka saameyn intee la eg ayay yeelanaysaa?
Ilaa iyo xad bay saameyn adag ay ku haysaa. Waxay gaadhay xad ay meheradahoo dhanba la xiro oo laga muxuu ahaydee la xamili waayo lacagtaas tirada badan leh bay maraysaa oo dadka ay quus taagan yihiin. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa wax ka qabato, muxuu ahayde dadka masaakiinta oo ganacsatada oo danyartaana ay arrimahan ay ka kala dayso dhibaatada badan loo ay leedahay keenay.